Soo dhib kuma haysto. Kitaab kale fur, akhri, bitawajuh u akhri, weyneyn u akhri. Ilaahay waxa ku haysto wuu kaa qaadaya. Raxmaa soo degaysa, raxmaad u baahan tahay. Raxmadaas waxyaalo badan bay, waa geyb wey, caalam algheyb wey. Caalam algheyb maadaamay tahay, umuuraha ku haysta Ilaah baa og. Inay kala dardaran yihiin baa laga yaabaa. Arrin weyn baa kugu soo socota ooba laga yaaba inay adiga dhanba ay meel daran kaa tuurto. Qur-aankaad akhrisay, raxmaa soo degtay, arrin yarna waad u baahan tahoo nambaraa kaa yar qaldanaad rabtaa qur-aanka inaad ku heshid. Ilaahay marka raxmada markuu soo dejiyo, kayfiyadiisuu kuu samaynaya oo wax weyn buu Ilaahay kaa qabanaya. Innahu kani waa kana musxafkan hayno wey, laqur'aanun, qur'aan weeye, kariim oo wax badan bixi. Alaa ku dhaa yaa ku dhaartay? Rabbigeena ku dhaartay. Adiguna intaad soo akhrisid ood Baqara akhrisid, weliba waxaa aaminsantay in Baqara waxba kaa tari la'dahay. Rabu samaawaatina wuu kugu dhaaranayaa, wuxuu kugu dhaaranayaa kitaabkan Ilahay kugu dhaaranaya. War waxaa sakiinada waxa la yidhaahdo oo ay culimmadu ku tilmaameen xasilooni oo cilmulghayb ah oo aan la garanaynin ilaa hadda, ilaa ahlulquluubka unbaa garanaya, qalbiga kusoo degtaa. Nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma, waxaa soo daboosha raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda annaga ma aragno, laakiin raxmadu wayna soo daboolaysa. Caalam alghayb waay, waa inaad rumaysaa. Fadhiga aa fadhidid fadhi sahlan maaha. Ghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way soo wareejisaa, geesaheennay soo wareejinaysaa. Assalaamu calaykum yaa malaa'ikat Allah, way joogaan. Ahlulmu'min, ninka mu'minka ah. Ninka kale wuxuu leeyahy waa hashaada, waxba ma ujeeda masaajidka, waxba ma arkee. Aaway raxmada iyo aaway sakiinada iyo aaway malaa'igta? Malaa'igtu aaway? Malaa'igta waa geyb wey, laakiin mawjuudiin, xaq waay, way joogaan. Nabiga calayhi salatu wuxuu yidhi qofkii basal iyo toon soo cuna masaajidkii uu soo dhowaanay. Nebiga waqtigiisina haddii basal iyo toon qofku soo cuno, baqiica la geen jiray, waa la fogeen jiray. Marka maxaa dhacaa la yidhi? Ina almalaa'ikata latata'adaa mima yata'adaa bihi banu aadam. Malaa'igtu ma jecla meesha ay basal iyo toon taallo, ma soo gasho. Gurigaaga hadday taallo xataa malaa'igtu ma soo gelayso, waa inaa iska fogeysa ama bannaankaa dhigta, lan malaa'igtu ma jecla, ma jecla basasha iyo toonta, way ka cararaan, qabiixaday ka cararayaan. Qofaa basal iyo toon maanta dhan cunaaya, Suurat Albaqara oo akrinaya, isha inay ka baxduu rabaa, kama baxayso, calooshiisa toon iyo basalaa ku jirto. Malaa'igtii baa ka cararaysa, shayaadiintana way soo gelaysaa. Intan waxa urka badan bay soo raadsadaan. Haddaa maqashay malaa'ig baa ka baxday, shaydaanaa soo galay, shaydaankuna wuu soo geli. Qaar badan waxyaalaha oo aan u sheegnay dadka waxaa ka mid ah, war bal horta intaad ruqyada wadid, basashii toonta iska ilaali, malaa'igtu ha kuu soo dhawaatee, ha ku daahirto gudahaaga. Marka waxaan ka wadnaa walaalayaal, ونزلت إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Marka jalsada aan fadhino waa jalsatu iimaan wey, waa niyeysanaynaa, waa rumaynaynaa. Haddaad rumaysid, Ilaahay subxaana wa tacala ku siinaa. Ninkaa laakiin rumayn, calaa qadri iimaanihi qof walba meesha kala kacaya. Walaalayaal, muxaadaradeena waxay ku saabsan tahay kitaabka Ilaahay. Seen uga faa'iidaysanaa kitaabka Ilaahay? Wuuna dhex yaallaa, waa kitaab weyn, waa kitaab cadiima, waa kitaab isaga laftirkiisa waa geyb. Qof aanan mu'min bilgeyb ahayn ma ka faa'iidaysan karo. Aliimaanu bilgeyb, Qur-aanka aayadaha ugu raba: aladiina yu'minuuna bilgeybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Kuwa rumaynaya geybka Ilaahay waa rumaysannahay. Ilahay maan aragnay? Ma arkin, lamana arki Ilahay, adduunyadan laguma arko, aakhiray mu'miniintu ku arki doonaan. Wax ka fiican oo Ilaahay aragtidiisa yowma alqiyaamana ma jirto. Waa inaan rumaysaa laakiin Ilaahay inuu joogo oo uu ku arko oo uu wax maamulo oo uu kownkan isaga tasarufo oo uu wax ku cunsiiyo oo wax ku cabsiiyo.
Oo ku caafiyo, wax walba isaga inuu gacanta ku hayo inaad rumaysid waayo. Iimaan bilgeyb, Ilaahay waa geyb, aladiina yu'minuuna bilgeyb waay. Rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa geyb. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi buu noo yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo baxay 1400 oo sano ka hor. Ilaahay waa oofsaday nebi, laakiin nebi waaye, maanta waa nebi. Nebiga lagu leeyahay rumee waa isaga, waa geyb, waa inaad rumaysaa ood aamintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aad hadda rahdaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rumaysanahay, ood xiriir la lahaataa hadda, lannu nebigaaga waay, nebi kale ma lihi, nebi kale kuu soo baxay male. Culimmadu diintoon bay noo fasireen moogi, nebi nooma aha culimmadu. Ilaah baa nebi noo ah, nebigaa nebi noo ah calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa rabbigeena, nebigeenu waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, isna waa geyb, waa inaad rumaysaa. Wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee joogta, ee koonkan joogta, ee shaqada qabanaysa, ee masaajidda nala joogta, ee mataqaanaa meel walba oo joogta kula joogta, ee garabkaaga saaran, ee waa inaad rumaysaa, aada ixtiraamtaa biliimaan bilgeyb, rumaysan tahay. Wa kutubihi, kutubta Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey oo kitaabkeenna uu ka mid yahayna waa inaad rumaysaa. Wabilqadari khayrihi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, rusushu Ilaahay soo diro dhanna 25-ka ahna waa inaad rumaysaa. Wabilqadari khayrihi wa sharihi, waxa koonkan ka dhacayo khayr iyo shar ahna inaad rumaysid waayo, Ilahay xaggiisa inay ka ahaateen. An tu'mina biana alkhayra washar kulluhu min Allah, khayrka iyo sharka dhacaya Ilaahay xaggiisay ka ahaadeene, ilaah kale adduunyadan ma jiro aan Ilaahay ahayn. Marka waxaan u soconaa kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey ee maantana dhex yaalla waa kitaab geyb ah, alfaadiisaana dhex taalla ood akhrinaysaa, laakiin kitaabku waa kitaab geyb ah oo la rabo inaad rumaysid horta intaadanba horta tafsiirkiisa iyo waxiisa aadan baran. Waa kitaab Ilaahay uu ku tilmaamay xakiim. Xakiim ma taqaana? Xikmad badan. Ma aha aayadaha ku jira xikmad badan, kitaabka laftirkiisa xakiim ah. Kariim ayuu ku tilmaamay, waa kitaabun kariim. Kariim waa maxay? Waxbuu bixiyaa. Qur-aanku saas wax u bixiyaa. Nin boqor oo lagu yidhi kariim waaye, waa nin karam badan oo saas wax u bixiya. Kitaabka Ilaahay weli karamkiisa maku soo gaaray? Annagaa iskale kulligeen, qof walbo annaga naga mida kitaab loo soo dejiye wey. Cilaaqadaadu maxay tahay alla leedahay kitaabkaas kariimka ah? Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabun majiid, kitaab ma aragtay kor u qaad leh, kor kuu qaaday waa kitaabkan waay, kitaabka Ilaahay. Ilahay isagoo kitaabka warramaya wuxuu yidhi: laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka ilayhi. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay waxaan lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedo, waa kitaabkan Qur-aanka ah. Anzalahu, wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay, bicilmihi, Ilaahay cilmigiisu ku soo dejiyey. Cilmullah ma aha cilmiga Ilaah ku jira, ma aha, waxaa lagu soo dejiyey bicilmi illaah, Ilaahay ogaantiisaa lagu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtuna markhaati bay ka tahay. Marka aad horta kitaabka akhrinaysa waxaa ogaataa Ilaahay subxana wa tacaala aayadda, aayad kaloo hadda aan salaadan ku akhrinay, Ilahay wuxuu leeyahay: qul anzalahu, ila kitaabkan waxaa soo dejiyey, qul anzalahu aladii, kiibaa soo dejiyey oo Alla ah, yaclamu sira, og sirta, fi samaawaati waalardi, samaawaadkani ardiga asraar badana ku jirto. Kitaabkan baa ka warramaayo, kaaga warramaayo adiga. Kitaabku marka waa labo: waa lafdiga akhrinaysid iyo qeybka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ee Qur-aanka ah. Ilahay nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi zaakhiru zamaanka, zamankan hadda aan joogno waxaa dhici doonuu yidhi, ya'tii cala annaasi zamaanun laa yabqaa min alislaami ilaa ismuhu. Waxaa iman doonuu yidhi zaman dadka uuna islaamku ka soo baaqi noqonayna ilaa magaciisa ma ogiye. Qofka muslim baan uu ku leeyahay, shahaadada baasboorkan waxaa ugu qoran muslim bas, islaamka intaasuu ka hayaa. Yaa tahay? Muslim. Laakiin islaam agtiisa ma yaallo. Almuslimu man salima alislaamu almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, gacantiisana laga nabadgeli maayo, Carabkiisana laga lamadgeli maayo. Muslim buu sheeganaya qofkii, waa muslim baan uu leeyahay. Laa yabqa min alislaami ilaa ismuh walaa min alqur'aani, qur-aankana ka baqi maa, kama baaqi noqonayo ilaa rasmuhu, rasmigiisa oo qoran. Qur-aanku rasmina wuu leeyahay, xaqiiqana wuu leeyahay. Xaqiiqatu lqur'aan waxaan caawa rabna inaan ka hadalno waxa weeye, xaqiiqatu lqur'aan say noo gashaa oo aan uga faa'iidaysanaa, oo qur-aankan annagaana loo soo dejiyey, annagaana loo soo dejiyey, annaga saxaabada maaha. Kitaabkan qof walbo annaga naga mido caawa meeshaas fadhiyo iyo kuwa naga maqanba, waa kitaab Ilaahay oo adiga kuu soo dejiyey. Ha dhihin ummaddaa loo soo dejiyey, adaa laguu soo dejiyey keligaa. Horta bal kitaabkan risaalada Ilaahay yowma alqiyaama uu ku weydiin doono waa kitaabkan. Intuu agtaada ka joogaa horta qiimihiisa? Ilaahay wuxuu leeyahay: anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard. Kii sirta samaawaadkii ardiga ogaa baa soo dejiyey. Markaad akhrinaysid, ma u akhrinaysaa in aad akhrinaysid kitaabkii Allihii sirta samaawaadka iyo dhulka ogaa uu soo dejiyey, in uu soo dejiyey ma u akhrinaysaa? Waa inaad ogaataa. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka, wuxuu leeyahay: laakin illaahu yashhadu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay bimaa unzila ilayka, waxa lagugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay cilmigiisa. Waalmalaa'ikatu yashhaduun. Waxaa ogaataa qur-aanka markaad akhrinaysid, horta waa inaad qur-aanka akhrisaa. Lagaagama rabo ma garanaysaa, ma fahmaysaa, ma fahmaysid, ma Carabi baa tahay, ma Cajam baa tahay, ma Maraykan baa tahay, ma Soomaali baa tahay, ma Hindi baa tahay. Qur-aanku wuxuu la hadlayaa ruuxdaada adiga gudahaaga. Qur-aanku wuxuu la hadlayaa ruuxdaada adiga, ruuxda adiga kugu jirtuu la hadlayaa. Adigu laba qayb baa ka kooban tahay, annagu laba qayb baan ka koobannahay sideennaba. Qayb waa qaybta mushaahadkoon u jeedno, waa indhaheenna, dhagaheenna, gacmaheenna, jidhkeenna, waa mushaahad wey, wax la arko wey. Qaybna waa naftaada gudaha oo qeybka ah. Naftaada ma taqaanaa? Ma aragta adi? Maadan arkin naftaada. Naftaadu waa qeyb, way kugu jirtaa. Waxa ku dhaqaajinaya, ku wada ee aad ku maamulaya jirka waa nafta wey. Marka laba qayb way qur-aanko. Qaybna indhahaad ku akhrinaysaa oo maskaxdana waad ka fahmaysaa, dhegtana way maqlaysaa, waa mushaahad wey. Qayb kaloo waxaa jirta ruuxdu kalaamkan way taqaanaa, kalaamka Ilaahay way garanaysaa ruuxdaada. Af Soomaali kuma hadasho ruuxdaadu, af Carabina kuma hadasho, af Ingiriisna kuma hadasho. Ruuxdu luqa gaaray leedahay oo tafaahum baa la yidhahdaa iyo takhaatub. Qur-aanka marka horta kow marka ugu horeyso inaad ogaatid kitaabkan, man huwa hada alkitaab? Ilahay isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, haada alqur'aana calaa jabalin, buur haddaan kusoo dejin. Kitaab kale maaha, ogow, waa kanaad gacanta ku haysa. Buur haddaan kusoo dejin lahayn buu yidhi Ilaahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu, waxaad arki lahayd Nebi Maxamedow, ummadda Nebi Maxamed ay waxaa arki lahaydeen, khaashican, isagoo khushuucay, buurti waay, mutasadican, kala dhambalmay, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa iyo weynayntiisa iyo tacdiimkiisa iyo jalaalkiisa isagoo dhambalmaad arki lahaydeen. Kitaab kale ma aha kanaad adigu iska haysatid ee saa isaga qabsanaysid markaad akhrinaysid, aad akhrinaysid oo mataqaanaa welibana aan telefoonkana geeska ku hayno saa leenahay, maxaa allahuma sal walaqad aataynaa Muusa alkitaaba walaqad iska leenahay maaha. Horta bal marka hore wuxuu qur-aanku maanta waxaan idinka warramayaa qur-aanka kayfa huwa. Horta qalbigaaga suu ku yahay? Horta ma og tahay inuu haddii kan aad haysid haddii buur lagu soo dejin lahaa, buurta kan lagu soo dejinaya ma aha isaga musxafka maaha. Haddaa hadda buur la kortid musxafka, buurta isbedeli mayso. Musxafkan maaha, waa waxaad ka aaminsan tahay qalbigaaga ku dhici doono waay. Dadka aaminsan buuruhu ma qaadi karaan, Ninka Qur-aanka aaminsan oo Qur'aanku qalbigiisa ku jiro, buurtu way gariiraysaa. Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, wa xabiibunaa wa sayidunaa wa nabiyuna Muxamedun sal Allah alay sl ayaa Jabal Uxud soo koray. Jabal Uxud ay soo koreen. Markay koreen ayuu Jabal Uxud qaadi kari waayey, markaasuu gilgishay, saasuu u gilgishay. Nebigaa lugta ku dhuftay Jabal Uxud, wuxuu yidhi: "Uhbut jabal, uhbut Uxud, Uxudow isdeji," yidhi, "fainamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shahiid." Ma kari karo jabalku, Qur-aan baa kor istaagantee, Qur-aan baa korkiisa soo istaagay. Ma aha annagoo kale, maaha aan Qur-aankaba ogeynba muxuu yahay qiimihiisa. Alqur'aan haada horta marka ugu horeyso, ma huwa hada alqur'aan? Ma huwa? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Niman baa nebiga u yimid oo reer maxay ahato Najraan iyo wafdigaasaa u yimid. Markaasuu nebiga Qur'aanka ku akhriyey, way dareemeen, gudahoodaa dareemeen. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay jala wacala: "Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq." Kitaabka Ilaahay markay maqleen wixii Ilaahay lagu soo dejiyey, indhahooda way celin waayeen oo ilin baa ka qubatay. Qur-aanka horta marka hore intaadanba la gaarin akhrintiisa iyo tadabburkiisa, kow waxaa ah hada alkitaab. Ma huwa hada alkitaab? Anzalahu bicilmihi. Markaad fadhiisanaysid oo inaad akhrisid rabtid, anzalahu bicilmihi ma dareensan tahay? Malaa'ikatu yashhaduun, ma dareensan tahay malaa'igta inay dareemayso? Kitaab culus oo mataqaanaa maanta adiga haddaad gudahaaga u furtid culays iimaani ah ku soo gelinaya oo wax walboo culaysoo ku haaday kaa qaadaya. Qur-aanka maanta Baqaraan akhrinaynaa hal sano, sixir xataa ma naga saarayso, il xataa way naga saari la'dahay. Leanna maxay nooga saari la'dahay? Dadaa wuxuu ku leeyahay 3 sano Baqaraan wadaa, ishiina igama bixin weli. Oo maxay tahay Baqarada aan Faatixa ma taqaanaa? Faatixa, Faatixa. Nabiy wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin bay soo mareen saxaabada habeen, markaasaa mas baa qaniinay ama dibiqalooc, waana loo dhintaa. Markaasay niman ku soo carareen oo saxaabo meesha, war nin baa nalaga cunay oo mas naga qaniinay, wax ma haysaan ku akhrisaan? Haa, Faatixaday ku akhriyeen. Ninkii kaannamaa nashita min ciqaal, kaannamaa inuusan weligiis waxba qaniinin. Markiiba Faatixa keliya ku akhriyeen. Faatixada ma iyadaa yardee? Faatixadu annagana Faatixada waxbana lama aha, lianna weli weynada Qur-aanka maanta wuxuu noo geli la'yahay maa huwa hada alqur'aan. Hada kalaam Allah, kalaamu rabbi alsamaawaati waalard, kalaamu duljalaali waalikraam, kalaamu alladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Sir maa kaa maqan adduunyadii aakhiro? Sir adduunyada, samaawaadka, dhulka wixii kaaga maqan, Allihii ogaabaad kitaabkiisa akhrinaysaa, ma garanaysa? Saxaabada markay akhriyaan qaarkood way jiran jireen Qur-aanka, aayadaha markay qaar maqlaan way la jiran jireen, oo macnaha jirkooda ayaa way rumaysan yihiin, macnaha rumayn dhab ah ayaa qalbigooda ku jirto. Markaasay darsi jireen. Marka ugu horeyso horta kitaabkan weynidiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi." Waxaan ku dhaartay nujuumta waaweyn mawaaqicdeedaan ku dhaartay. Wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Yaa dhaaranaya ma taqaanaa? Rabbigeennaa dhaaranaya jala jalaaluhu. Walaalay, waa inaan wax yar ka fikirna horta Qur-aanka. Waan iska akrinayna, ma fikirin. Wainahu, dhaartaasaan ku dhaarto Ilaahay leeyahay, laqasamun, dhaar weeye, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, aniga adiga wey, cadiimun, wax weyn wey. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, nujuumta meesha ay ku taalla mawaaqic nujuumta mataqaan waa milyaaraat nujuum, hal midoo najma dhulka dhan ka weyn, dhulkaanu ka weyn. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa lianna Qur-aankan weynidiisuu rabaa inuu na fahamsiiyo. Wuxuu yidhi: "Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim." Inahu kani Waa kana musxafkan hayno wey, laqur'aanun, qur'aan weeye, kariim oo wax badan bixi. Alaa ku dhaa, yaa ku dhaartay? Rabbigeena ku dhaartay. Adiguna intaad soo akhrisid ood Baqara akhrisid, weliba waxaa aaminsantay in Baqara waxba kaa tari la'dahay. Rabu samaawaatina wuu kugu dhaaranayaa, wuxuu kugu dhaaranayaa kitaabkan Ilahay kugu dhaaranaya. War waxaan idin siiyey war wax weyn weeye. Innahu, horta intaadan horta Qur-aanka akhrin waxaa ka horreyso, ma taqaanaa qiimihiisa horta? Rabbi samaawaatigaa ku, bal Ilaahay aayadihiisa aan bal yar dhegaysano, ku tadabburno wax yar. Innahu laqur'aanun kariim. Innahu alqur'aan hada, kitaabkaan haysaan waa musxafkan waay, wax kale ma, wax kaloo meel kale jira ma. Laqur'aanun kariimun fii kitaabin, Qur-aankaasi wuxuu ku yaalaa fii kitaabin maknuun, kitaab oo la qariyey ayuu ku dhex yaala. Qur-aanka waa laga soo qaaday kitaabka maknuun, kitaabkaasaa laga keenay. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu, ma taabtaan, ay laa yastafiidu minhu, kama faa'iidaystaan, ila almutahharuuna, kuwa quluubtoodu Ilaahay keyrkiisa ay ka daahir noqotay. Ila almutahharuuna ma weyse kuwa qaba maaha. Culimada qaar baa ku fasirtay, waana la yidhahdaa, laakiin billahi caleyk waxaa idinku dhaarshay, Ilahay idinku dhaarshay, Ilahay ma wuxuu usoo dhaaranayaa weyse ku qaatay Qur-aanka? Salaadda markiina la amrayay Ilaah ma dhaaran, aqiimu salaata wa aatu zakaatana la yidhi. Soo weysaysta muu Ilahay u dhaaranaya? Waa ka weyn yahay arrintu. Arrintu weysaysta ma aha arrintu. War kitaabkan, war weysaysta way ka weyn tahay. Ilaahay kuma dhaarteen weysada kuwa weysada qaba ma ilahay muxuu soo dhaaranaya? Intaasoo dhaara Ilahay muxuu soo dhaaranaya? Arrintu weyse way ka weyn tahay. Arrintu tahaaratu lqalbi wey, almutaharuuna min ashirki waay, almutaharuuna min gayri illaahi waay. Qalbigaaga waa inuu gayrullahi ka dhaarsan yahay, waa inuu kitaabka Ilaahay dhaarta uu soo dhaartay inay kula weyn tahay waay. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, waxaa laga soo dejiyey kitaabkan rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baa adiga kuu soo dejiyey. Adiga waay, adaa iska leh. Carabi ahow, cajami ahow, faham ha fahmin, horta bal kitaabka qiimahaas horta Ilaahay haddaan aayadaha maanta Ilaahay Qur-aan kaga warramay haddaan soo qaadno, waa yaabaysaan weynida kitaabka Ilahay. Mushkilada naga maqanna taas wey. Horta bal kow, inta aadan tadabbur la gaarin, intaanan qiro la gaarin, intaanan la gaarin maxay ahayd, horta bal kitaabkan makula weyn yahay? Horta Ilahay isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا به إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. Yakhiruuna liladqaan, kuwii idinka horreeyey hadday kitaabkan maqlaan weji weji bay u dhici jireen, weji weji ayay u dhici jireen kitaabka Ilaahay weynidiisa. Litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Aaminuu bihi, horta bal rumeeye kitaabka Ilaahay, rumeeye horta oo weyneeye horta. Qol intaadanba soo fadhiisan, ana hadda waxaan ka soo hadlayaa Qur-aankaan u iman doonaaye, waa inta aadan soo fadhiisan baan rabaa qalbigeenna inaan bedelno horta marka hore, oon weyni ku soo fadhiisanno. Arrintaa idiin sheegaya haddaad samaysaan, Qur-aanka wax weyn baa ka arki doontaan. Qur-aankan ma sahlana, geyb waaye. Geybka Qur-aankaad wax ka arki doontaan, laakiin waa inaad horta meeshiisa haddaadan dejinin, Ilaahay suu kuu siinaa saraartiisa. Horta waa inaad meeshiisa dejisaa uu kula weyn yahay, oo markaas yakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuucaa, khushuuc ayuu Ilaahay usoo ziyaadiya markay dhegaystaan oy maqlaan saas. Ilahay wuxuu yidhi: Allahu nazala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaaban, Allahu nazala axsana alxadiidi, xadiidkii ugu macaanaa ugu qurux badnaa Ilahay soo dejiyey, kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Ilaahay weyneynaya ee tacdiiminaya ee Qur-aanka weyneynaya, jirkooda wuu jiriircoodaa markay akhrinayaan. Haddaadan meeshaas gaarin, weli Qur-aan kuma taaban. Ta'hiir alqur'aan, Ma garanaysa? Waa weyn yahay kitaabka Ilaahay. Horta marka hore, walaalayaal, kitaabka naloo soo dejiyey waa kitaabkaas. Waa inaad rumaysaa, waa inaad weynaysaa. Markaasaad gudahaaga, marka laba qayb weeye. Qaybna waa indhahaaga akhrinaya, dhegtaaduna way maqlaysaa. Kitaabun, wuxuu yidhi Ilaahay, laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutaharuuna. Kitaabkaas anwaartiisuna qalbigaagay taabanaysaa oy soo gaalaysaa, laakiin waa inuu kula weyn yahay, waa inaadan ghaafil ahayn, waa inaad Ilaahay ka sii jeedin, waa inaad kitaabka Ilaahay kula weyn yahay. Soo fariiso bal horta adoo saasa markaa soo fariisatid. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa. Qur-aankaa laga warramaya weli, waa ruux oo amarka Ilaahay ah, ruux waaye. Waxaan rabno u soconno waxa waaye, walaalayaal, Qur-aanka waa akrinaaye, ruuxdii welina may taaban. Markaasaan waxba ka faa'iidaysan la'nahay, markaasuu ishii naga bixi la'dahay, oo maxay ahayd, sixirkii naga bixi la'aya, oo jinnigii naga bixi la'aya. Jinnigaaba nala weyn, leanna waxaa waaye Qur-aan bilaa ruuxaan akrinaynaa. Khalaas, Albaqara akhri, Baqara akhris, Baqara 10 maalin, 20, weli shaydaanku kula akhrinayo. Qaar ka sii daranna guriga intay keenaan ayabay musajalay suuratu Baqara ku daaraa, shaydaanku waa la akrinaya. Gudahaaga kuma jiro Qur-aanka. Ma cajaladan socotuu shaydaan uu fahmaya inay cajalad meesha iska daaran tahay, cajaladdu uu la akhri hadduu rabo. Gudahaaga uu rabaa Qur-aanku, ma rabo arabkaagana ma rabo. Meesha cajaladdaa daaraysa, guriga ku daaraysa, Baqaraa sheegta, haddaa 114 ku akhrisid, shaydaan ka bixi maayo. Cajalada inay tahay wuu ujeedaa. Qur-aanku waa mubaaraka, ajir waa ka helaysaa, oo intay hees kuu daarnaan lahayd inuu Qur-aan kuu daarnaa, bal inaan ku dambiraamanaa laga yaabaayo, isagoo meesha Qur-aankiina daaran yahay, Albaqara daaran tahay, inaan iska sheekaysanana waa laga yaabaa. Maba nala weynaba, qiimaba nalama leh. Baqaradana waxaan u samaynaba inayba shaydaanka naga saarto. Shaydaanka ma iska baxaa? Shaydaanka kaa caqli oo kaa cilmi badan yahay adiga. Shaydaan gudahaagaa saari karee, bannaankaaga ma saari karo. Shaydaan cajalad ma saarayso, shaydaan adigaa saaraysa, adiga qalbigaaga inuu nuurka Qur-aanka ku taabtaa saaraya. Markuu qalbigaaga soo galo nuur, gurigaa sheegtee agtiisa uma soo dhowaan karo, agtiisa xataa ma soo geli karo. Qalbigaaga laakiin waa inaa u furtaa Qur-aanka. Taan u soconno waxa waaye, marka Qur-aanka ayaad soo fariisanaysaa isagoo kula weyn. Indhaha markay akhriyaanna, ruuxdana waxaad u furaysaa qalbiga, tatadabbar bas. Maxaana laga rabaa annaga marka? Horta markaa Qur-aanka soo fadhiisatid oo timaadid bihadi alkayfiya, kayfiyadaas Qur-aanka weyn oo Allah jala jalaaluhu uu soo dejiyey, Qur-aanka qaybiga ah ee ruuxda ah baan u soconnaa. Waana kan aan akhrinayna laftirkiisa wey, isaga laftirkiisa wey, laakiin adaa isbedelaysa, gudahaagaa isbedelaya, waxaad ka aaminsan tahay baa isbedelaya, waxaad ka rajaynaysa baa isbedelaya, isagii baa waxaa isbedelaya, weynida aad u qabtaa isbedelaysa. Waxaa laga yaabaa marmar xaramkii meelahaasaan joognaa, Qur-aan uu ninka akhrisanaya, markaasuu haddana dhulka iska dhigaya meesha lugta ku taagnaa hadda ama uu salka ku hayay buu Qur-aanka Ilaahay dhigaya. Qur-aanka lama weyna ninkaas. Say ku dhici kartaa yani inuu Ilaahay Qur-aanka barakadiisa ninkaas siiyo? Uba arkaba waxaan inuu iska yahayba. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrintaas, waman yucadim, ninkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiis maxaa ka mid a? Qur-aankaa ka mid a, musxafkaa ka mid a, waa shacaa'ir Allah, kalaamka Ilaah ku qoran. Madaxa saar, qarbiga saar, dhunko, jacaylkaa gudaha u qabtid baad u qabaysaa kan hadda aad musxafka ku haysid. Qaar waxay ku leeyihin musxafka waa iska dhulkaa iska dhigi kartaa. Waa wax qalbigaaga ku jiro, weynidiisaan qalbigaaga ku jirin. Hadduu qalbigaaga ku weyn yahay, naftaba kuma ogolaanaysaa dhulka dhigtidba. Guriga dadka saalixiinta guryaha meel saray saaraan Qur-aanka, kutubta kale way ka sarraysiiyaan. Maxay uga sarraysiinayaan? Qalbigooda wax weyn ku jira, kanaa la weyn, kitaabka Ilaahay garanayaan, yaa soo dejiyey garanayaan, yaa kalaamkee weeye garanayaan. Madaxweynuhu adigu ag fadhiya, warqaduu kuu soo qoray, madaxweyne madaxweyneyaasha ka mid aad la fadhidaa, ama boqor boqorrada ka mida, warqaduu kuu soo qoraad akhrisay, wuuna ku arkayaa isaga, markaasaa dhulka iska dhigtay. Ma dhigi kartid, waa ihaano wey. Kalaamullah, kalaamkii boqorkaad dhulka dhigaysaa. Hadduu kula qiimo leeyahay, waad ilaalin, kor baad u hayn, jeebkaad gelin, meel fiican baad dhigi. Marka horta walaalayaal, Ka hor intaadaan soo fadhiisan Qur-aanka, horta macnaha haybiga ee gudaheena ku jira waa inuu isbedelaa oo Allah, kalaam Allah baad akhrin doontaa. Gurigaagaad fadhiisanaysaa, masaajidkaad fadhiisanaysaa, kitaabkii baad horta isagoo kula weyn oo dhaarta Ilaahay hortaada taallo, innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun. Malaa'igtu way soo fadhiisanaysaa marka Qur-aanka akhrinaysa. Malaa'igtu way yaqaanaan kitaabka Ilaahay. Waatuu Nebiga leeyahay: yatluuna kitaab Allah ilaa nazalat calayhim asakiina. Guriga haddaad fadhidid ood saa ku akhrisid, gurigaaga malaa'ig baa isa soo dhoobaysa halkaa, shayaadiintoo dhanna way ka baxaysaa, way ka cararaysaa. Shaydaan ma joogi karo adoon cajalad daarin xataa, bas mujarad inaa weynida kitaabka Ilahay usoo fadhiisatid. Horta marka saasaa soo fadhiisanaysaa, kitaabka Ilaahay baad soo qaadaysaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi, isagoo nooga warramaya Qur-aankan iyo weynidiisa, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, goortii aad doonaysid inaad Qur-aanka akhrisid, fastacid billaahi, ka magan gal Ilaahay, min ashaytaani alrajiimi, shaydaankii Ilaahay fogeeyey ka magan gal. Oo maxaa dhacay? Maxaa Ilaahay hadda waa Ilaahay baa kula hadlaya. Wuxuu ogyahay Qur-aanka weynida iyo nuurka iyo barakada iyo karaamada kariimka iyo xikmadda. Qiradiisaan ka hadlaynaa, weli macnihiisii tafsiir annaga kama hadlayno. Kitaabkan weynidiisaan ka hadlaynaa iyo qiradiisa. Markaa akhrinaysa waa inaa cilaaqa la leedahay. Hadda waxaa laga yaaba qof inuu yidhaahdo: anigu dee ma akhrin karo, waaba gagafayaayo, Carabigana ma aqaano. Waad akhrinaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani, ninkii Qur-aanka maahirka ku ahaa ee yaqaanaya, si fiican u akhrinaya, maca asafarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada kiraam albarara, fii xaalati markuu akhrinayo Qur-aanka, ninkaas wuxuu gelayaa caalam algheyb, malaa'igtuu la joogaaba. Waatuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtu way soo xaadiraysaa. Maca safarati alkiraami albarara, kuwaasuu fii xaalati qiraa'atihi waaye, ma aha mar kale, maaha markuu akhrinayo waay. Safarat alkiraam albarara waa markuu la wen yahay, waa isaga laftigiisa Qur-aanka. Waladii marka qaaraan akhrin karin soo maha, waladii yaqra'u, kii akhrinay, wayatatactacu fiihi, ma akhrin karo isaga xataa lama rabo inuu ka tago, lahu ajraan, isna ajreen buu leeyahay. Nin ka tegaya Qur-aanka male. Yatactacu fiihi, maba yaqaan macnihiisa, laakiin akhrintiisa ku adag, iska dhaaf macnihiisa. Waa inaad Qur-aanka akhrisaa. Nuur baa kuugu jira, barakaa kuugu jirta, karaamaa kuugu jirta, wax weyn baa kuugu jira. Waa inaad kitaabka Ilahay akhrisaa. Marka qofna waa inuuna dhihin: aniga ma aqaane, seen yeelaa, ma anigu maana. Waa akhrinaysaa kitaabka Ilahay adoo tatactucaysa akhrinaysa, barakadiisa iyo khayrkiisa kusoo gaareen. Horta marka Nebigu wuxuu yidhi alayhi salam, markaa akhrinaysaan, Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Ilaahay ka magan gal, shaydaanka ka magan gal. Maxaa dhacay? Qur-aanka markaa akhrinaysid, malaa'igtuna way soo shaahidi, shaydaanna wuu iman. Qur-aanka waa khatar, waa wax weyn wey. Markaad Qur-aanka akhrinaysid, Ilaahay tawjiihaaduna siiyey. Horta kow, istacid billaahi min ashaytaan arajiim, shaydaanka, acuudu billaahi min ashaytaan. Shaydaan horta xagga iskaga xir. Maxaa dhacaya? Anwaar baa soo degaysa, raxmaa soo degaysa, qulubtaadaa wax gelayaan. Waa mujarad inaad Qur-aanka akhrinaysid, waay mujarad Qur-aanka inaad akhrinaysid. Walihaada Ilahi wuxuu leeyahay waktigii uu Qur-aanku soo degay bidaayadiisii: warattil ilqur'aana tartiilaa. Qur-aanka waxaa u akhrisaa si tartiila u akhriyaa layidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weli salaad lama farin, weli soon lama farin, weli zake ma soo degin, weli xaj ma soo degin, laakiin Qur-aanka akhriyaa la yidhi. Marka Qur-aankii baad waxaad u akhrinaysaa bihadihi alkayfiya, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, oo qalbi ah. Maxaa yeelay marka shaydaan uu yimaado, wuxuu og yahay Qur-aanka laba mid baa ku jira. Akhrintaa akhrinaysid, halkii xaraf waxaa lagu siinayaa 10 xasano. Halkii xaraf 10 xasanaa lagu qoraya oo xasanaadkaagu samaday gelayaan. Waxaa kaloo soo degaya: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa. Ruux Ilaahay baad akhrinaysaa, Min amrigi Ilaahay ahaatay. Wakadalika awxayna ruuxa min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu. Nebi Maxamedow, maadan garanaynin kitaab iyo iimaan wuxuu yahay, walaakin waxaan ka yeelnay, jacalnaahu, waxaan ka yeelnay nuuran waaye, nuur nahdii bihi, aan ku hanuuninayno, man nashaau min cibaadina, kaan doonno addoomaheena, kaan ka doonno, isagana doona ee isagana raba hidaayad doonaya, kaasaan ku hanuuninaa. Nuur waaye Qur-aanka. Marka qalbigaaga ruux waayo, ruuxdaada ayaa fahmaysa oo la tafaaculaysa. Markaad muddo wadid, saasaa horta u akhrinaysaa. Ilaahay haddana tawjiih kaloona siiyo, wuxuu yidhi: faidaa qara'ta, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu, Qur-aanka haddii la akhriyo. Quri'a mabniy lilmajhuul waaye. Adiga akhri ama qof kale ha akhriyo. Cajaladaa daaran inaad iska qayqaylisid maaha, iska sheeksheekaysid maaha, waa inaad dhegaysataa. Haddii kale demi, leanna amar Ilaahay baa ku saaran. Waidaa quri'a alqur'aanu, Qur-aanka haddii la akhriyo ama adigu aad akhrisid, fastamicuu lahu, horta waad dhegaysanaysaa, waxaad akhrinaysid baad dhegaysanaysaa. Wa ansituu, u dheg raarici. Maxaa dhacaya marka Qur-aankii? Marka acuudu billaah baad tiri, dhegtaadana waa u raaricisay, waadna akhrisay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna. Tafhamuuna ma ah inuu Ilahay idin fahamsiiye ma ah, fahmi ma loo jeedo, waxaa loo jeedaa raxma. Raxmaa soo degaysa, raxmadaasaa oo mar walboon Qur-aan akhriya. Haa, mar walbood Qur-aanka akhrisid, mar walboon dhegaysto. Haa, mar walbood dhegaysid, raxmadaasaa soo degaysa. Lacallakum turxamuun, adaa lagu naxariisanayaa. Raxma, raxma ma taqaana macnaheedu? Yaa Allah, yaa Allah, umuuraheennana haystoo dhan raxmada Ilaahay u baahan yihiin. Soo dhib kuma haysto. Kitaab kale fur, akhri, bitawajuh u akhri, weyneyn u akhri. Ilaahay waxa ku haysto wuu kaa qaadaya. Raxmaa soo degaysa, raxma aad u baahan tahay. Raxmadaas waxyaalo badan bay, waa geyb wey, caalam algheyb wey. Caalam algheyb maadaamay tahay, umuuraha ku haysta Ilaah baa og. Inay kala dardaran yihiin baa laga yaabaa. Arrin weyn baa kugu soo socota ooba laga yaaba inay adiga dhanba ay meel daran kaa tuurto. Qur-aankaad akhrisay, raxmaa soo degtay, arrin yarna waad u baahan tahoo nambaraa kaa yar qaldanaad rabtaa Qur-aanka inaad ku heshid. Ilaahay marka raxmada markuu soo dejiyo, kayfiyadiisuu kuu samaynaya oo wax weyn buu Ilaahay kaa qabanaya, dhibaato weyn baa Ilaahay kaa fogeynaya, taa rabtina waa lagu siinaya. Lacallakum turxamuuna. Qur-aanka akhrintiisa ha la badiyo, bihaadihi niya ha loo badiyo. Adigaa isbedelaysa, gurigaagaa isbedelaya. Welibana Qur-aanka guriga waa inaa qayb laga siiyaa oo subaxii musxaf aad leedahay, musxaf waa inuu kuu yaalaa oo bihada tawajuh musxaf aad ilaalisay oo aad weynaysay oo qiimo leh oo meel wanaagsan yaalla, meel fiican, waqti fiican. Qur-aanka waqti walba iska akhrin. Waqtiga aad akhrinayso waa inaad qalbigaaga soo jeedo. Wax weyn baad akhrinaysaa, ma garanaysaa? Bal bilow maanta, qor maanta, ka bilow Qur-aanka inaad akhrisid bihadihi alkayfiya, waqti fiican, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo u kelin garee. Waa waqtigii Qur-aanka Ilaahay dheh. Waxaa ku baran doona raxmada Ilaahay baa ku baran doonta, waxaa ku baran doonta malaa'igtaa ku baran doonta. Waalmalaa'ikatu yashhaduun. Shaydaankana ka magangal Ilaahayo, leanna shaydaanku muxuu rabaa? Shaydaanku wuu yaqaanaa. Waxaan yidhi Qur-aanka markaa akhrinaysid laba arrin baad helaysaa. Arrinna waa arrin ghaybi ah oo ruuxda ah, arrinna waa arrin ajir ah. Ajirku waa 10 xasano. Haddaad xataa sii jeedid waa lagu qori. Bismi illaahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axadun, illaahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Haddaad tiraahdo ajirkaaga waa leedahay, laakiin anwaartii maku gelaysaa shay kale waay. Albaqara haddaa iska akhrisid, qabababababa, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا يتك وآخر أجر وهليسا لا ما قرنيسا. Laakiin Qur-aankii weynidiisii iyo qeyb inaad ka baxdaa la rabaa. Waxaad ka bixi doontaa markaa baratid, waxaad ka baxaysaa caalam almushaahada ilaa caalam algheyb. Waa xaqiiqo waay.
Gudahaaga anwaarta way bilaabanaysaa, gudahaaga akhrin doona. Markaad Qur-aanka geshid, waxaa laga yaabaa in shaah laguu keeno oo shaahi uu qaboobo ood arki weysid. Markaasaa Qur-aanka isbarmaysaa, laanna waxaa ku mashquulsan tahay ood ku munhamig tahay kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu. Ha fahma, ha fahmin, ama faham ama ha fahmin, laakiin waxaad u akhrisaa weyni. Maaragtay nin ciyaar fiirsanaya koobkii adduunka, Spain iyo Faransa ciyaaray la yiriyo, mashquulsan oo shaah loo keeno, shaahi aan arkeen, laanna wuu mashquulsan yahay, xag ku mashquulsan yahay, shaahi baa loo soo dhigayaa, laanna ciyaarta gudahaysaa ku jirtaa, waa maqan yahay. Qur-aanka saas inaan noqonaa la raba. Intaadan saa gaarin Qur-aanka ma fahmaysa. Qur-aanka intaadan saa aadan la tafaaculin, wax weyn baad dareemi doontaa. Qur-aanka marka hore bilow 10 daqiiqo, 20 daqiiqo maalin walba bihadihi alkayfiya. Ya Allah, ijlis iqra kitaabka Ilaahay weynaa, Ilaahay soo deji, Rabu samaawaati walard hadalkiis. Ya Allah, maan akhrinayaa adiga waa Ilaah, Ilaah baba idan Ilaah ku akrinayna, waa ilaa maba u subanaba annaga inaan akhrino aslan. Wailaa nicmada Ilaahay waa inuu Ilaahay noo fasaxay, waa inaan Ilahay ku mahad celina anuu Qur-aanka Ilahay noo fasaxay. Mahad Ilaahay inaan ku helno waay. Maaxa annaga maxaa nahay? Addoommo wada tacbaaniin oo masaakiin oo waxay yihiin ba jirin. Kalaamu rabbi alcaalamiin naqra, nicmo Ilaahay waay, Ilahay ku mahaday. Kadibna saa ku akhri, xaqiiqo waxaa ah wax weyn baa isbedeli doona. Adduunye keliya maaha, aakhira. Annaga adduunye waxay taaba yarba. Adduunye maxaa waaye? Annaga maanta mushkiladana haysta ma taqaanaa? Dadka waxa haysta maanta dhibaatada weynana haysata ma taqaanaa? Tacallaqnaa bigayr illah, Ilahay ghayrkiisaan aan ku dhegannahay, Ilaahay ghayrkiisa. Adduunyada Ilaahay wuxuu noo keenay inaan isaga qabsanno iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa. Kuwaasaa wax lagu tacalluqoo la jeclaado, kuwaas wey. Waxa kale ka soo haray haddaa ku tacalluqdo waa ku rafaadaysaa. Ilmaha haddaa ku tacalluqdid, ku dhegtid, waxaa la rabaa ilmaha waa ilmahaagii Ilaah ku siiyey, laakiin Ilaahay ma Ilaahaaga maaha, kumana addoonsadaan, adiguna kuma laha iyaga, Ilaahay baa ku leh. Ilaahay ka jeclow iyaga. Haddii qofku waxaa laga yaabaa inuu markuu ku tacalluqo, waxa waaye waxaa maanta haysto mushkilada haysto waa dhulkeenni baan ku tacalluqnay, dhulkii baan jecelnahay, carruurtii baan jecelnahay, maalkii baan jecelnahay. Waxaasoo dhan maalka waa inaad isticmaashaa, inaad ku tacalluqdid maaha. Haddii maanta 1 milyan aad khasaartid, labada qof ee see loo kala garanaya ka maal ku tacalluqsanaya kan ku tacalluqsaneen? Ka ku tacalluqsan maalka ee cilaaqa qalbigiisa iyo maalka ay ka dhexayso, qalbiga Ilaah loogu talagalay, maal looguma talagelin. Ninkii maal ka dhexaysa 1 milyan uu la haystay oo khasaaray maanta, markuu khasaaro dhiikar baa ku dhacayo, wuu walwalayaayo, waa balaayaa qabsato, leanna waxaanu ku dheganaa. Waa nin maal ku tacalluqa wey. Ninka kalese, war Ilaahay baa keenay milyoonka, haddana isagii baa jooga, anigu Ilaah baan ku tacalluqsanaa, Ilaahay 100 milyan oo kale Ilaahay siinaya, waxna kama taray, jirkiisana isbedeli maayo, qalqigiisa qalbigiisana isbedeli, habeenkaana wuu seexanaya, wuu seexanaya. Ka kale hurdadaa ka tegay habeenkaas, lan wuxuu jeclaa oo tacalluq baa jiray. Waxaa jiray ma aha maalkiina gacantiisa ku jirtay, may qalbigiisa ku dheganaa. Qalbiga waa in laga furaa la rabaa, Ilaahay baa lagu xirayaa. Waxa naga furaya waa Qur-aanka wey. Maalinkaad bilowday Qur-aanka inaad saa u furtid, waxaa ka furmaya Qur-aanku wuxuu gelayaa meel buu gelayaa, meeshii tacalluqu gelayaa, waad ku tacalluqi, waad ku tacalluqi, waad ku tacalluqi, tacalluqaad kalea kaa furmaya. Ilmihii caadi bay kula noqonayaan, maalkii caadi buu kula noqonayaa. Maalka maalinkaasaad ku raaxaysanaysaa, maalin inta kale wuu ku dhibayaa, laakiin maalka adaa ka fikiraysid salaadda markaad geshid. Ilaahay wuxuu yidhi raggii saxaabada saalixiinta, wuxuu yidhi: rijaalun rag weeye, laa tulhiihim, kama sii jeediso, ilhaa waxaa la yidhaha qalbigooda, tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi. Ilaahay markay xusayaan qalbigoodu Ilaahay bas buu ku jeedaa. Wayba hilmaameen inay tujaar yihiin. Markaas tijaaradu ku dhex jiraa, dukaankiisu fadhiyaa, laakiin qalbigiisu mucallaqun billaah. Waa milyaardeer, baabu lacagta ugu badneed buu haystaa, qalbuhu mucallaqun billaah, laysa mucallaq bilmaal. Gaariga ugu qurux badnaa buu saaree. Annaga nalama dhihin gaari fiican ha korina, diyaarad fiicanna, diyaarad meesha ugu sarreysa business classkana ha korina lama dhihin, dhar xun xirtana lama dhihin. Dharka ugu fiican xiro, saacadda ugu fiicanna xiro, Maxay ku kala duwan yihiin ninka saacadda ninka u arkay inay saacadda qiimo u yeelayso ama dharkan uu soo xirtay maanta uu isla weynaya? Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdulqamiisa, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiisa. Ninka dharkiisa addoon ay u tahay waa kaas wey, way ku tacalluqaa. Dadkana muxuu ku qiimeeyaa? Dharkuu ku qiimeeyaa. War dadkan Ilaahay khalqigiisa waaye, dharkuu qabo ha ku qiimeyn, dharki bani aadamnimadiisa ku qiimeyn. Dhar jeexjeexan hadduu qabo iyo dhar fiican hadduu qabo, mu'minka iskuma dadku iskuma bedelna, dharka waxba kuma qiimeeyo. Laakiin ninka addoonka ee u addoonka ah dharka, ka dharka fiicanuu ka maal kalena wuu weyneynayaa. Ninka maal kale oo agtiisa qiimuu kale leeyahay, laanna maalkaa qiimo la leh. Waxaa la rabaa maalka inaan ka shaqeyno, adduunyada aan ka shaqeyno, dharka fiican aan xiranno, laakiin qalbigeenu uuna ku tacalluqin waxaas. Tacalluqa Ilaahay keliya iskale iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Maxaa marka taas naga bixinay? Qur-aankaa naga bixinay. Qur-aanka markaad bilowdid inaad ku tacalluqdid ood akhrisid oo aad ku tadabburtid, waxaa imanaya nuur ayaa qalbigaaga soo gelaya, dulumaad baa ka baxaya. Ruuxa min amrinaa. Dulumaadka waa maxay? Maalka jacaylkiisa, caruurta, adduunyada jacaylkeeda iyo tacalluqeeda. Nuurkaas markuu soo galo sifada Ilaahay, adduunyada waxaa jira maanta hadduu masaajidku mugdi yahay oo nalkaa la daaro, mugdigii ma joogayaa? Nuur hadduu yimaado dulumaad ma joogayaan. Qur-aanka haddaad ka akhrisid, saas u akhrisid, nuurkaas qalbigaagu galaya. Nuurkaas wuxuu shaqaynayaa, shaqooyin buu qabanayaa, dulumaadku kaa saaraya, ishuu kaa saaraya, isha caynta ku haysuu kaa saaraya, hayrullaahi ood ka baqaysid buu kaa saaraya, dhulkaad ku dhegan tahay ayuu kaa saaraya. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisaan weyneynaynaa, jeclaanaynaa, ku dhegaynaa. Sababta keenaysana waa Qur-aanka Ilaahay. Marka waxaan nidhi acuudu billahi min ashaytaan arajiim, weyneyn baan la soo fadhiisanaynaa, kitaabkoo nala weyn, dhaarta Ilaahay iyo malaa'igtii aan xasuusanno, shaydaankaan iska naaraynaa, waan dhegaysanaynaa, waanan u dheg raaricinaynaa ilaa aan Qur-aanka ku qaa'ib noqonno. Nuur baa marka soo gelaya, sifaadkaas Ilaaha noo sheegay. Raxmaa imanaysa, isbeddel baa imanaya, taasaa Ilaahayna siinaya. Walaalayaal, Qur-aanku waa nuur, Qur-aanku waa hidaaya, Qur-aanku waa dalaamka oo dhan buu saaraa. Dhibka ku haysta isagaa saaraya. Qur-aanka sidii loo akrinaya loo akriyo. Isha haddaad ka baqaysid, isagaa kaa saaraya. Faqri hadduu ku hayo, isagaa kaa saaraya. Cabsi hadday ku hayso, isagaa kaa saaraya. Waa Qur-aanka Ilaahay. Welibana yowma alqiyaamana qabrigana uu ku imanaya isagoo nuuraya, wuu kaa saaraya. Qabriga yowma alqiyaama marka la yimaadana waaba abukaato, ma taqaana abukaato? Waa looyar. Qur-aanka looyar kuu noqonaya. Waa qofkii akhrin jiray adduunyada cilaaqa la lahaa. Qur-aanka waa inaan cilaaqa la yeelanaa, waa inaan nin weyn iyo nin yar annaga naga midaba inuu Qur-aanka akhriyaa. Ninkii 7 juz akhriya, 5 juz akhriya, akhri, laakiin tadabbur 20 daqiiqo, 15 daqiiqo maalin inaad leedahay ood baranaysid Qur-aanka gudihiisa, aad isbaranaysaan, haddaad samaysaan wax weyn baad arki doontaa. Waa sirta naga maqan weeye. Anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard. Kitaabkaasaan saas u akhrinaynaa, wax badan baa iska keen bedelaya. Wuxuu naga saarayaa tacalluqaadka gudaheenna ku jira ayaa baxaya. Isagaan ku tacalluqaynaa iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi haddii dhulka hadduu qiimo leeyahay in lagu tacalluqo, hadduu qiimo leeyahay oo dhulkaygii waa waddankaygii, waa balaadkaygii, waa dhulkii aan lahaa, waa magaaladaydii, waa hadduu qiimo leeyahay, nebigu Maka kama tageen baa layidhi. Maka uu isaga haajira nebiga calayhi salatu wasalaam. Markuu furtayna muuna xataa soo fiirin, dib uma soo fiirin. Haddii la rabo Ilaahay kheyrkiisa in laisku dhejiyo dhulka, haddii laisku dhejinayo, nebiga Maka isku dhejin lahaa. Waa ka tegey nebigu, waa isaga tegey. Adduunyada waa laga tegaya. Waxaa la yidhi haddii uu qabiilku hadduu qiimo leeyahay oo in lagu dhege ay tahayna tacalluq lagu sameeyo, nebiga Quraysh lamuu dagaalameen baa layidhi. Tolkiisuu la dagaalamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dartiis buu la dagaalamay. Intii rumaysana Ilaahay dartiis buu u jeclaaday, intii ka hor timidna qiimo ma leh. Qabiilku qiimo ma leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaa qiimo leh. Waxaa la hadday caa'iladu qiimo leedahay, nebigu adeerkiis buuna gooyeen, Abulahab adeerkiis, aabbihiis iyo laba shaqiiqay ahaayeen, shaqa isku aabbihiis hooyay ahaayeen. Aabbihiis adeerkiis nebigu muuse gooyeen baa layidhi. Idan tacalluqa waxaa la rabaa Allah Warasuuluhu waalmu'minuun. Intaasaa Nebi Nuux maxaa lagu yidhi wiilkiisa markuu yidhi inahu min abni, inahu min ahli? Lama dhihin ahligaaga ma aha, ma la dhihin. Inahu laysa min ahlika la yidhi, ahalkaaga ma aha, ahalkaaga waa mu'miniinta, mu'miniinta kula socdaa ahalkaaga, kan ahalkaaga ma aha, wain kaana walad wiilkaaga ha ahaado. Ina bnii min ahli, ahluka almu'minuun, ahalkaaga waa mu'miniinta. Marka sidaa darteed walaalayaal, Qur-aanku wuxuu naga goynayaa tacalluq gayr Allah, Ilahay ghayrkiisa. Nucadimu Allah wanucadimu rasuulahu wanucadimu kitaabahu. Soo diyaar manin insha Allah? Ilaahna fahamsiiye insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.